Aabbaheen wuxuuna oran jiray qof kastoo annaga naga mida maalinkii 30 daqiiqa inuu akhriyo waaye buugta guusha.
My father understood this, and when we got to the seventh grade, we were paid to read books. We were required to read 30 minutes every day, and every night at the dinner table, guess what we talked about? What we were reading, what we were learning.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuh. Waa idin salaamayaa. Message yar oo aan la share gareeyey dadka iigu dhow oo aan aada u jeclahay baa waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago, maxaa yeelay in badan oo dhegaystayaasheena ka mid ah oo nagu xiran oo channelkeena follow gareeya, waxaad mudan tihiin wixii wanaagsan ee inta igu dhowba aan la share gareeyo inaan kula share gareeyo, maadaama dadka noo dhow aad ka mid tahay, si kastoo laga yaabo inaad meel fog degan tahay. Nin baa 1960gii wuxuu dhiganaya middle school in high school. Waa 1960gii waaye. Waa author qoray book fara badan oo leadership ah oo buugta iga dambeysa ah. Aan la kulmay 22 years ago. Intii ka dambeysana buugtiisa iyo leadershipkiisa iyo coursigiisa aan ku xirnaa. Wuxuu ka sheekeeyey qiso aada cajiib u ah oo aan ilmahayga uga sheekeeyey, oo aan rabo inaad adiga laftigaaga fahanto, oo ay muhiim tahay haddaad fahanto in perspectiveka ama aragtida educationka aad ka qabto, oo in badan oo annaga naga mid aan u qabno educationka iskuullada laga barto inuu ilmaheena dawo u yahay oo uu ka dabiibayo baahida annagu aan qabno, oo laga yaabo colonialkii inuu naga gaday ama slavery nagu dambeeya uu weli yahay, uu uga jawaabayay aabihiis. Ninka advicekaas dhiibaya ama taladaas dhiibaya oo maanta 80 sano jir ah, sixtygiina dhiganayay ama 50 somethingskii dhiganayay high school, aabihiis wuxuu madaxweyne ka ahaa jaamacad. Wuxuu yidhi marka qisadu sidaan ahayd: aabaheen wuxuuna oran jiray qof kastoo annaga naga mida maalinkii 30 daqiiqa inuu akhriyo waaye buugta guusha.
My father understood this, and when we got to the seventh grade, we were paid to read books. We were required to read 30 minutes every day, and every night at the dinner table, guess what we talked about? What we were reading, what we were learning.
Maxay ku kala duwan yihiin buugta guusha iyo buugta iskuulka? Waxay ku kala duwan yihiin, in badanoo annaga naga mid aan rabno inaan ogaano, buugta iskuulka what baa la dhahaa, what to do, maxaa la qabtaa, maxaa qabanaysaa, maxaa baranaysaa, maxaad samayn doontaa, digriigee qaadan doontaa. Buugta guushase waxay kaa dhisayaan why. Why waxaan inaad samaysa aad u baahan tahay, sababta aad u baahan tahay maxay tahay? Markaad sababta og tahayna, sida loo sameeyo iyo waxa la sameeyo easy bay noqonaya. Marka aabbahood wuxuu ku qasbi jiray ama uu lacag ku siin jiray inay bartaan ama akhriyaan 30 daqiiqo uu soo gado buugta la yidhaahdo buugta guusha. Maalinkii dambe ayuu wuxuu yidhi authorkan oo hadda nin weyna aabihiis professor wuxuu yidhi: "Aabo, ilmaha dariskeenna ah qashinka iyo guriga shaqadooda baa waxaa lagu siiyaa lacag. Adigana, aabo, buug akhri baad lacag nagu siinaysaa, waad nagu wareerisa buug." Wuxuu ku yidhi: "Aabo, aniga waxaan kuu siinayaa lacagteyda, waxaan rabaa inaan geliyo ama aan maalgashi ku sameeyo meesha ugu muhiimsan ee maskaxdaada ah, oo ay u gasho waxa ugu wanaagsan ee maskaxdaada geli kara ay noqdaan. Laakiin haddaan raba inaad qashin qaado, waxaan kuu diyaarin lahaa inaad qashinla noqoto, laakiin waxa aan kuu diyaarinayaa inaad noqoto qof fiican oo nolosha wanaag ka fahma. Mideeda kale, inaad qashin qaado waxa ay ka mid tahay nolosha aan ku noolnahay, oo anigu aad adeeg aad shaqo aadaay, hooyadaa guriga ay joogto, adigana aad qeybtaada qabanayso. Inaad qoyska ka mid tahayna in lacag lagugu siiyo muhiim aha." Muxuu messagekaas daaran yahay? Wuxuu daaran yahay markay 27 mid walbo ayaga ka mida uu noqday inay ilmahaasu noqdeen dadka ugu hantida badan ama ugu dhaqaalaha badan ama ay successful noqdeen. Walaalkiis wuxuu noqday 27 markuu ahaa millionaire, hadda bangiye iskale. Walaashiis waxay leedahay, haddii Rabbi raalli ka dhigo, isbitaal bayba markaas management ka ahayd oo hadda wealthy waaye. Asagu wuxuu leeyahay non-profityada kan ugu weyn, leadership weyn bay sameeyaan.
Maxay ku gaareen marka? Waxay ku gaareen oo madaxweynihii jaamacadda ama madaxweynihii collegeka oo ilmahaas dhalay uu fahmay curriculumska ama waxbarashada ilmahan la barayo in aysan u diyaarinaynin sabab ee ay u diyaarinayso samayn. Waa ereyga ugu qiimaha badan waay. Hadduu qofku og yahay sababta, waxaa iisi u noqonaysa samaynta uu waxa uu rabo nolosha inuu sameeyo. Haddaa ogahay sababta Allah ii abuuray oo ah "Wamaa khalaqtu ljina walins ilaa liyacbud", waxaan ogahay sababta, waxaa ii fududaanaysa samaynta. Maxaa yeelay sababtii baan garanaya. In badan oo waxbarashada ah aniga adiga mas-uul kama nihin. Saddex qayboodba mas-uul kama nihin. Aniga adigu ma controlna ilmaheena iskuulka waxay ku bartaan oo mas-uul kama nihin, oo curriculumska maanaa soo diyaarin, oo cashirka ay baranayaan maanaa soo diyaarin. Aniga adigu influence kuma lihin, kuma lihin dhaqangelin, kuma lihin ama saameyn kuma lihin. Aniga adigu valuega ama waxbarashadaas qiimaha ay ilmaheena u leedahay ama sida maaragtay valuegeena diimeed waxbarashadii kuma lihin. Haddana marka loo eego dugsiyada macalimiinta lacagta la siiyo, marka loo eego qadarinta aan u qadarino, marka loo eego ilmaheena waqtiga aan u kicino, waxaad moodaa hadduusan cunugeenna waxbarasho aadin ama uusan degree haysanin inay u dhammaatay, ay baabah tahay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, waxbarashadu waa muhiim waay, laakiin ma ahan muhiimadda ugu weyn ee qofka loo abuuray inuu adduunka keliya wax ka barto. Waxaa qofka loo abuuray inuu wax walba saameyntooda ogyahay. Waxaanu maxay sababteeda tahay? Waxaa wax u baranayaa inaan noloshayda adduun iyo mideyda aakharo aan anfaco naftayda iyo ehelkayga. Maadaama aan whydayda hayso, waxaa ii sahlanaysa then what aan rabo inaan barto maxaa waay. Then markaan whatkii barto, then how, sidee ayaan u dhaqangelinayaa waxaan baranaya. Laakiin anaga in badanoo naga mid ah sababtii baan waxbarashada ka dhignay, sababtii baan waxbarashada ka dhignay. Cunugaba waxaan u sababaynaynaa hadduusan waxbaranin oo uusan digrigaas aniga aan u arkay inuu cunugayga soo qaato uusan soo qaadanin in uuban lahaynba sabab nololeed baynu lahayn. Laakiin saas maaha, saas maaha. Waxaan hadda ka hor ka diyaarinay cashir ama aan khudbad ka diyaarinay ku saabsan waxbarashadu aan baranayno ama waxbarashada ilmaheena aan waxbarayno ama iskuulka ay ka baranayaan, mid ma tahay noloshooda adduun iyo aakhira anfacaysa? Maya, ma aha, ma aha. In badan oo ilmaheena waxbarasho aan iskuulka u geynay waxbarasho ka duwan bay bartaan. Dan marka ay soo noqdaanna cunugii aan waxbarashada u geynay maba ahanba. Qaar baa atheism ka soo qaaday iskuulka oo aaminsan dadku inay daanyaro ka yimaadeen. Maxaa yeelay aniga adiga waalidka ahaan waxaan u aragnay waxbarashadan inay sababtii tahay ee aysan ahayn samayntii inaysan ahayn. Marka waxaan rabaa inaan hadalkay kusoo gabagabeeyo messagekaas aan ilmaha ama dadka aan jeclahay dhammaantood u diray. Wuxuu leeyahay 1950giibu aabahay wuxuu fahmay curriculumska ama waxbarashada wax lagu baranayo inaysan ahayn tii sababaynaysay ama way ahayd. Waa number one. Number two, waxaa nala ku daray ama naloo sameeyey inaan dhisno sababta aan wax u baranayno si ay noogu fududaato samaynta iyo sidaan u samaynayno. Waxaan rabaa messagekayga mar kale insha Allahu tacaala taas ka hadli doonaa. Maraykanka saddex company baa ummadda Maraykanka joogo dhan curyaamiyey oo maskaxdooda rogay. Saddexdaas company oo ugu talagalay dadku inay u noqdaan addoomo waa waxbarashada, waa bangiyada, waa caafimaadka. Ayadan insha Allah tacaala mar kale aan ka hadli doonaa sida bangigu uu u samaystay inuu dadku addoomo ay u noqdaan, uu deyn ku wada leeyahay, sida cudurrada dadku ay qabaan aan qofka looga dawoonin daweynin ee la rabo qofka in uu noqdo mid kusoo noqnoqda oo sidii abqadii xooluhu qaadan jireen oo kale daawada u qaata, iyo si uu qofku waxbarasho u aado si deyn loo saaro, dan deyntaasna dowladda loogu yeesho, laakiin cunugaagu uu noqdo kursi butt warmers ay dhahaan, kursiga kii fadhinayay, si ay dowladdu lacag u hesho. Laakiin caafimaadku ma xuma, bangiyadu ma xuma, waxbarashadu ma xuma, laakiin qeyb badan oo ka mid ah aad bay u xun yihiin. Ilahay baana ka magan galaynaa inaanaan qeybta xun ama aanan ka mid noqon ama aysan noqonin dadka ay iyagu rartaan oo addoommada u noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.